Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku suganahay xafiiska masallaha ee shirkadda Sunpower ee magaalada Hargeysa. Xafiiskaasi oo aan saaka u tegay si aan ugu bixiyo lacagta adeega leyrhka ee aan isticmaalo. Waxaan kula kulmay xafiiskaasi Maxamed Axmed Xaashi Dalmar oo ah madaxa xafiiska shirkadda Sunpower ee masallaha. Waxaan weydiiyey bal inuu iga warramo adeega shirkadda Sunpower ay u fidiso dadweynaha ku nool deegaanka ballaadhan ee masallaha, waxaana uu ku jawaabay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Mawlid Xuseen Caydiid Samaale. Waan kugu soo dhaweynaya walaal xafiiskan Sunpower ee Masallaha. Waan maqli jiray dee Mawlid Xuseen Caydiid isagoo wararka iyo barnaamijyada idaacadda ka sii deeya. Waad ku mahadsantahay maanta inaad nagu soo booqato xafiiskaygan Masallaha Sunpower. Waana kugu soo dhaweynaya walaal, adigoo ah customerkaygii. Dee dadka customerka noo ahna waa xushmad iyo mudnaan gaar ay naga mudan yihiin. Wallaahi walaal, haddaan kaaga warramo adeegyada masallaha aanu ku bixino, shirkaddu bixiso, dee kolley xaafaddan Masallo waa xaafad ballaadhan. Waxaa laga yaabaa masaafooyin bay guryuhu isku jiraan. Waa xaafad korayso iminka dhismaysa. Hadday birihii tahay iyo hadday xadhkihii tahay, shirkaddaa bixisoo keenta. Waxaa maalin waxaa laga yaabaa bishii in intaasoo kunoo xadhig iyo intaasoo kunoo birood customerkayga ay galaan. Shirkadduna ay qarashka ugu badan iyo lacagta ugu badan ku bixiso sidee ay dadkeeda adeegga u gaadhsiin lahayd adeegan leyrhka. Iminka sidaad ogtahay, leyrhkii wuxuu kusii dhow dhow yahay inuu gaadho habaas weyn. Maanta adeegga ugu ballaadhan ee aanu dadka iminka gaadhsiinaa waa birihii, xadhkihii, leyrhkii iyo dadkii oon waddooyinkii ku iftiimino laambadihii security-ga ahaa. Marka wallaahi shirkaddu customerkeeda aad iyo aad bay qarash iyo lacagba u gelisay, jeceshayn inuu adeegeeda leyrhku gaadho.
Waxaan ku weydiin lahaa shirkaddan Sunpower ee leyrhku adeegyada ay bixiso ee leyrhku kow ka yahay iyo adeegan laambadaha ee security-ga aad sheegtay, halkii unit intee in leeg baad kusoo qortaan qofka customerka ah amaba qofka macaamiishiina ah?
Wallaahi niyo dadku way kala isticmaal badan yihiin oo qofkii dee intaasoo kunoo unit isticmaalayaana rate gaar u qaadanaya. Qofkii dee iska customerka yar ahaa ee 10-ka unit iyo 20-ka unit qaadanayana rate gaar u qaadanaya. Marka qof walba waxaa loo eegaa waa criteria oo isticmaalka uu isticmaalayo ayaa ratekiisa loo eegaa, hadba intii waxaan ku loo garaacayo. Marka waa heshiis, qof walba wixii uu isticmaalaya, isticmaalku isticmaalayo unbaa ratekana lagula heshiiya. Qofkii rate badan isticmaalaya, kii rate yar isticmaalaya dee isku lacag noqon maayaan. Marka qof walba iibka uu naga iibsanayo ayaan ratekana criteria loogu eegaa.
Qofka macmiilka ugu isticmaalka yar inteeba isticmaalaa bay kula tahay?
Walaalo, dee isticmaalka ugu yar waa 11. Waxaa jiri jirtay mar 17 iyo 16 ba la qaadi jiray. Maanta laakiin qofkii 11 iyo badh 0.5 kaas dee cashuurta ay dowladdu maaliyadda wasaaradda maaliyaddu qaado mooyaane, 11 baa shirkadda ugu yar. Marka 11 baanu ka qaadnaa guryaha dabka ugu yar aan bixinay insha Allah.
Marka aad adeega bulshada aad u fidinaysaan leyrhka, caqabada intee leeg bayd ka hor yimaada?
Wallaahi niyow, dadka annagu bilaash baan ugu gelinaa, xadhig annagaa siina, birta annagaa siina, inamada u shaqaynaya wax lacag kama qaataan, bilaash baa loogu xidhaa. Dadka caqabado way nagala kulmaanoo dadka annagoo saa ugu shaqaynana haddana inay lacagtii nagala raagaan, inay bixin waayaan, inay dadka karoolayaasha iska guuraan, inay waxaan ku haddana iyagoo lacagtii isticmaaleen ay yidhaahdaan maxaan ku cunay. Imanka bishan Rabadaan oo kale bilihii nooga hawsha badnaa bay ahayd. Kolley bisha Rabadaan iyadoo bil barakaysan tahay, haddana dadka isticmaalkoodu badan yahay oo qofkii tallaagadii, koobkii, shiidkii, wax walba uu isticmaalayo ayuu haddana ku odhanaya saad gurigiisa joogtay maxaan ku cunaa. Haddana waanu qancinaayo, midaan wax ka daynay iyo midaanu waxaan si kale u qancinaba dadkii waanu qancinaa. Customerkaygana waan jecelnay inaan mar walba raali gelino oonu qancino. Se dadkayaga customerkaahiga wanaagsan waxaan ku boorinaynaa inay sida wanaagsan ay lacagta u bixiyaan insha Allah, ay usoo haddana ay u bixiyaan bisha horraanteeda haddii la haydhaa, si shirkadda adeegeeda ay usii labanlaabto, ay wixii ay u haysay ay usii kordhisay insha Allah.
Waa hagaag. Waxa weeye madaxa xafiiska shirkadda Sunpower ee masallaha, Maxamed Axmed Xaashi Dalmar. Maxamed, waxaa jirta mararka qaarkood in dadka qaarkood leyrhku si kadisa uga go'o, ama gaadhi ha jiidho ama siyaabo kaleba ha u go'o. Dad badan oo ka mida bulshada ayay saasi ku dhacdaa. Dadka caynkaasoo marka go'o, waqti intee leeg baad leyrhka haddana dib ugu soo celin kartaan?
Wallaahi Mawlidow, culayska ugu badan waxaanu saarnaa leyrhku hadduu baktiyay in si emergency markaba loo shido. Waxaa jira mashiino goobo gaara yaallo oo markuu leyrhkan hayga weyne baktiyo la shido. Waxaa jira inamo u degdeg oo waxaan ku yidhi heegankii baa jira.
Waxaa jira inamo waxaan ku uri ilbiriqsigiiba ka shaqeeya sidii dabkaa baktiyey markiiba loo shidi lahaa. Caqabado badan way jiraanoo baabuur baa jiidha, way naga baxsadaan, xadhkaa go'a. Waxaan ku uri dee haddii doonto siyaabo kale leyrhka ku dhaca, laakiinse waxaan isku daynaa inaanu ilbiriqsigii baktiyeyba aanu isla markiiba ka howlgallo, ilbiriqsigiiba la shiday insha Allah.
Waqtiyo gaar ah oo leyrhka aad kala bedeshaan iyo waqti la sugaa ma jira?
Wallaahi maya, imaka leyrhku beryihii hore iyo waqtiyadii hore waxaan ku leyrhka la kala bedeli jiray, laakiin imika 24 hours leyrhku ugu baxaya, mar quraatana ma baktiyo. Waxaana loogu talagalay 24kii saacadoodba dadku ay adeegan leyrhka helaan.
Waqtiga leyrhku iskala bedeli karo amaba intuu yaro damo haddana dab u shidmi karo si aanu qalabka bulshada waxyeelo uga soo gaadhin ma jirtaa, si ay dadku ugu baraarugsanaadaan xilligaasi oo ay leyrhka usii damiyaan?
Wallaahi Mawlidow, xilliyo leyrhku baktiyo, imika leyrhkii waxaa laga dhigay 24 hours, macnaa haddii la kala bedelayo customerku ma dareemaanba. Markaa leyrhkoo riski amba wax ku dhacaan amba dee baabuur jiidha mooyaane, leydh shirkaddu intay baktiiso ay kala bedeshaa iminka ma jiro. Waxa weeyaan waxaa loo keenay adeega inay 24kii saacadoodba ay leyrhkii heli karaan.
Waa hagaag. Waxaa jirta mararka qaarkood dab xoogi inuu soo dhaco, qalabkana uu waxyeelayn karo. Dadka intooda badanna ma isticmaalaan waxyaabaha dabka qalabka looga dhigo. Qalab dabka ka hakinaya dab badan inaanu ku dhicin qalabkan electroniga ah ee dadku ay isticmaalayaan. Dadku inta badan ma isticmaalaan. Sidaasi daraaddeed bulshada maxaad usoo jeedin lahayd?
Niyow Mawlidow, horta waxaa jira meelaha waaweyn oo dhan, amba cusbitaalada amba kaalmaha waaweyn, waxaa jira qalab ka hortaga in dab badan aanu ku dhicin oo meelaha waaweyn way leeyihiin. Bulshooyinkan yaryar ee sida dee customerkan guryaha yaryar amba jiingadaha amba buulalka amba bangalooyinka yaryar, intaasi waxaa laga yaabaa inaanay lahayn wax ka hortaga oo ay dabka badan iskaga kantaroolaan. Dadkaana waxaan ku boorinaa inay qof walba uu safetygiisa uu waxaan ku isaguna uu dee ilaaliyo, uu xoojiyo. Inta badanna shirkadaaba ka hortagtay inaanu riski noocaasi dhicin. Marka Mawlidow, caqabado badan waxaan ku uri oo xaggaasi iminka ma jiraan, balse shirkaddaa ka hortagtay oo inaan khasaaro noocaas iman aad iyo aad uga feejigan.
Waa hagaag. Xilligan waxaad moodaa inuu roob ka daayo magaalada Hargeysa iyo meelo kale oo dalka ka mid ah. Roobku waxa uu inta badan sababaa iyadoo xadhkaha qaarkood ay xagga sare marayaan inuu biraha qabsado, taasina ay markaasi birihiina dhulka yaalaan, biyihiina ay dhulka marayaan. Taasi waxay dadka ku keeni kartaa khasaare oo dhimasho ay ugu weyn tahay. Bulshada Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, kasi gaar ahaana Masallaha, maxaad soo jeedinaysaa?
Horta Mawlidow, mar kastoo xilli roobaad bilaabmo shirkaddu heegan bay gashaa ay kaga hortegaysa inaan khasaara dhicin. Hadday biraha tahay jeegarayntoodii, hadday tahay xadhkaha dayactirkoodii, hadday tahay soo jeegarayntii, had iyo jeer waxaa la galaa abaabul ah in kormeer la sameeyo oo shirkaddu shaqadii way laban laabtaa. Bulshadana waxaan ku wargelinaynaa inay marka xilli roobaadyada ay biraha ka fogaadaan. Waxaan ku goobaha xadhko hadday wax dhacaan ay soo garaacaan 2023 heeganka shirkadda, inay mar walba ay shirkadda si dhow ula shaqeeyaan, sidii noola shaqeeyaan mar walba noola soo xidhiidhaan, inay insha Allah noola soo xidhiidhaan. Mar walbana shirkaddu iyada heegan ka gasha marka xilli roobaadyadu bilaabmaan inay ka hortagto inaan waxaan ku wax dhibaato ah ka iman roobabkaa daayay. Marka xilliyada roobkana waa la yar baktiyaa leyrhka si magaalada haddii khasaare amba bira amba wax dhaceen loo jeegarayo, loo eego insha Allah.
Waa hagaag. Ma jirtaa xilliyo aad qiimo dhimis u samaysaan bulshada tirada badan ee leerkiina isticmaasha?
Niyo mar walba horta shirkadda waxa uu muhiimadda koobaad inay dadkeeda la saayirto, hoos u eegto, waxaan mar kasta ay waxaan ku ka fikirto sida ay dadku lacagta iskaga bixin lahaayeen. Marka mar kasta shirkadda dadka anagoo noo yimaada customerkayga qiimo dhimis waanu sameynaa, waan la saayirnaa, cabashadooda waan la eegnaa. Mar walbana waxaan ku sidii ay ku qancayaan raalli ku yihiin ayaanu ugu adeegnaa, ugu shaqeynaa.
Waa hagaag. Maxaad usoo jeedinaysaa guud ahaan macaamiisha faraha badan ee leerkiina isticmaasha, maadaama maanta nasiib aad u yeelatay inaad kala hadasho idaacaddii qaranka?
Walaal, waxaan usoo jeedinaya horta dadkaygu waa dad wanaagsan. Sidaa leyrhka ay u bixiyaan fiican insha Allah iskaga bixiyaan. Shirkadda wixii cabasho ay ka qabaan inay 2023 kala soo hadlaan, adeega leyr bixinta iska bixiyaan biilasha. Waxaan ku haddii ay inamadu keeni waayaan xafiisyada usoo doontaan. Dee mar walba sidaa wanaagsan ay noola macaamilayaan, ay noola macaamilaan. Wixii ay u baahdaan ee kaste, hadday leyr ka baktiyey tahay, hadday cabasho kale tahay, ay nagala soo hadlaan 2023 lamarkaa heeganka insha Allah.
Bulshada ku nool deegaanka Masallaha, gaar ahaan intan aad adigu maamusho, tire intee leg baa isticmaasha leerka?
Horta wallaahi Mawlidow, Masallaha 100% dadku waxay isticmaalaan shirkaddan Sunpower, iyadaana adeega meel walba ugu gaadhsiisay, meel walba ugu keentay, mar walbana heegan ugu ah inay meel kasta ugu gaadhsiiso. Marka Masallaha, xaafadan Masallaha, 100% waxay isticmaalaan shirkaddan ballaaran ee Sunpower Electric.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa madaxa xafiiska shirkadda Sompower ee Masallaha, Maxamed Axmed Xaashi Dalmar, oo aanu kula kulannay xafiiskiisa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay xafiiskaasi oo aanu saaka u booqanay si aanu ugu bixinno amaba aan ugu bixiyo adeega aan isticmaalo ee leyrhka.